Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay kulamo siyaasadeed oo ay yeesheen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ku sugan magaaladan. Kulamada dhacay waxaa ka mid ah kulan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana looga hadlay arrimaha doorashada oo heer gabagaba ah ku dhow. Si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyada oo kulankooda diiradda loogu saaray arrimaha doorashada. Kulamada waxaa ka sii horreeyey kulamo kale oo dhacay, kuwaas oo dhammaantood u badnaa olole ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Xildhibaanada baarlamanka ayaa la filayaa in kulamadooda ugu horreeya ay ka hadlaan wakhtiga ugu dhow ee lagu qaban doono doorashada madaxweynaha. Bishan Mey waxa uu qorshuu yahay in doorashada madaxweynaha la qabto, iyada oo shacabka iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay si weyn indhaha ugu hayaan doorashadan. Dhinaca kale, waxaa socota xodxodasho ay wadaan musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan, kuwaas oo rajo weyn ka leh in doorashada ay ku soo baxaan. Waxaa jira siyaasiyiin qaba in musharaxiinta qaar ay quus taagan yihiin marka loo eego doorashooyinkii ka dhacay labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo xaaladaha qaar ay isbeddel ku imaan karo oo aan war iyo wacaal loo helin sida ay wax isku beddeli karaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanadii 10aad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo KNN la hadla waxa uu sheegay in iyada oo laga tusaale qaadanayo doorashadii guddoonka Golaha Shacabka inuu aaminsan yahay inay aad u yar tahay in mar kale uu soo sharaxo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in si hordhac ah loo dareemi karo inta codad uu heli doono, taas oo ku qasbaysa, waa sida uu sheegay, inuu isaga haro tartanka.
Aniga mabda'iyan waxaan saadaalinayaa Farmaajo inuusan hoolka tegi doonin, inuunan tartami doonin. Aniga horta mabda'iyan saadaalinayaa, number one. Number two, aniga waxaan qabaa cabsi fara badan madaxweynaha intii lagaga bartay ah inuu un samayn doono sidii maanta ka dhacday oo taariikhda aan kusoo marnay. Fiiri, guddi la dhiso oo madaxweynaha uunan kala jibinin ma laha. Guddi la dhiso, just name it, soo bilow guddigii maaliyadda berigii oo damca inuu wax toosiye kasoo bilow oo kala jibiyey, kusoo xiji madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu qoortiisu geliyo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu qoortiisu, waxuu raba ciddaanan ka shaqaynaynin cidda ku xiji inuu ku xijiyo, inuu qoorta u geliyo. Aniga cabsi waan qabaa in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyo, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday inuu ka shaqeeyo fawdo iyo problem iyo wax aan la fili, waxaas baan ka baqayaa. Laakiin ma u malaynaayo inuu tagayo. Laakiin aan kasoo qaadno inuu tago teendhada oo u tartamo, waxa la qiyaasi karo waxa waaye maximum labadii gol ay waxay markay isku jiraan 70, 60, 50, 70 inta udhexaysa horta inuu helo. Laakiin meesha ugu dambaynaysa meeshaas waaye. Farmaajo rajo kama qabi karo inuu round one ku qaado. Hal cod hadduu ka dhinaanayana ma sugaysid, rajana ma laha. Asaga laftirkiisana hadda waa ogaa xaqiiqda. Lakin arrin kale aniga aad aan u saadaalinaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan aad u saadaalinayaa asoo ku xisaabtamaya. Fiiri, dadka muwaadiniin waaye, damiir bay leeyihiin. War dalka khatarta adata ninka geliyey yaa waa cidda cod siinaysa? Yaana been isu sheegin, codkan cod qarsoodi ah waaye. Ninkaas aniga ma filaa inuu 50 gaaray, asna wuu ku xisaabtamay.
Inkastoo isbeddello waaweyn ay ka dhaceen doorashadii labada aqal, haddana waxaa ka xiiseeya xamaasad badan tartanka loogu jiro madaxweynaha. Aad bay u badan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha, balse waxaa jira musharaxiin lasii og yahay in tartan adag uu dhex mari doono iyo kuwo qaar oo ku hari doono wareegyada hore ee tartanka, inkastoo dadka qaar ay qabaan inay soo bixi karto natiijo lama filaan ah iyo musharax aan horey loo filayn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.